Gudniinka fircooniga ee gabdhaha la guda waa mid ka mid ah caadooyinka guracan ay ku dhaqmaan dad badan oo ku nool wadamada Geeska Afrika qaarkood. Inkastoo horumarka dhanka caafimaadka iyo tiknoolajiyadu ay si fiican u gaadheen wadamadan, ayaa haddana weli si baahsan loo sameeyaa. Doctor Faadumo hadda waa dhakhtarad, balse waxay hore usoo sameyn jirtay gudniinka noocyadiisa kala duwan.
Waxaan ahay dumarka awalna fircooniga samayn jiray, imigana waxaan nahay dumarka weli guda een ka hadhin. Haba ahaatee sunna ayaa imiga la sunneeyaa. Imiga hooyo kasta waxay ku odhanaysaa ii sunnee. Dadku waxay aamineen in la sunneeyo. Sunnihii haddii laga tagana wax dhiba oo xaaraan ma jiraan, oo diinteenu wax xaaraan cid xaarana inanta ku talamay odhanin. Haddii la sunneeyana sunnihii dee waa wax fudud oo ka dhijin yaroo fudud oo gabadha aan waxba inanta aan waxba u keenaynin.
Waxaa xusid mudan hooyooyinku siday u arkaan dhibaatadan. Sahre Cumar Geeli waa hooyo ku nool magaalada Boorama, waxaana iga warbixinaysaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Run ahaantii markan labadaba aan waxoogaa xoga kaa siiyo, labaduba habaryar maxay tahay aada iyo aad bay maxay tahay u dhibaato badan yihiin, waayo hooyooyinka laftigoogii baa macluumaad u lahayn kan sunnaga laftigiis. Inantii yareed waa la qaadayaa, haddii la doono waa la qodbayaa, waana lagu suneeyaa la odhanayaa, waayo qof aan cilmi u lahayn baa had iyo goor waxaan samaynaya. Markay kad ka siisa inantii yareedii goyso, waxa laga yaabaa inantii yareed inuu dhiig badani ka yimaado, toshay laba qodob ku dhufato. Kaa laftigeega ma odhan karno waa ku maxay tahay lagu guuleysto. Kanse fircoonigii dee inantu mar allaaliyo markay caroos gasho waa loo qalabkii baa loo keenay, waa kan dhakhtar baa la geynay, waa dhaawac aan ka hadhayn. Mar allaaliyo markay maxay tahay ay inantii haddana dhalmo u diyaargarowdo, qalabkaa hablaha qaarkood markaan wareysano waxay leeyihiin qalabkaa markaan maqalno haddana waa lagu jaraya, ayay haddana maskaxaan qaarkoodba shoog u galaan. Markaa waa dhibaato aafe ah oo u baahan in maxay tahay bulshada si weyn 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 wacyigelin ballaadhan looga siiyo. Ma ahana wax ku hadhaysa maxay tahay ururada dawliga iyo ururada maxay tahay aan dawliga ahaynba, hadday iskacan qabsadaan ay wacyigelin badan sameeyaan in ay waxaan inaga hadhayo. Waxaad laakiin moodaa in baryaha dambe magaalooyinku waxoogaa ay iyagu ay ka tegeen, laakiin miyigii ayaa dee u baahan weliyo aafadii weli taallaa.
Daawadayaal, mar kale Doctor Faadumo ayaa iiga warbixinaysaa halista iyo dhibaatada ay la kulmaan habluhu xilliga lagu guda jiro foosha.
Ninka fircooniga qabto ay dhalayso waxay la kulmaan horta dhibaatooyin xun bay la kulmaan. Ugu horeyn horta gabadhu intaan la guursan caadada ayay ku dhib gashaa, ku halis gashaa, infection iyo caadada ku ayay ka qaadaa, caadada ku joogsatay qaadaa, wax sururta laydhaa oo dumarkii hore odhan jireen waa sururtii bay qaadaan, taasoo ay keento infectionka ka yimaada caadada ku joogsanaysa ee infection kaga dhaca awgeed. Waxay markaa taa horta marka hore caadada ayaa khalkhal ka gasha oo ay ku xanuunsadaan, ku rafaadaan dumarka. Kabacdi marka caadada kasoo gudbaan ay dhalaan, gabadha waxaa laga yaabaa inay gabadha tiyoo xidhan ay uureysato. Kabacdi marka ay dhalayso waxaa laga yaabaa marka ay dhalayso in jaritaan aan jaritaan dee aada ugu dhib gala ay la jaro gabadhaas, oo marna ay dee kii la xidhay la jaro, marna kii ay u baahnayd kale la jaro. Kabacdi ay kala kulanto hooyadu dhaawacyo waaweyn, halka ay kala kulanto ay halis ku gasho, ama markuu ilmuhu dhalanayo ilmuhuba uu halis ku galo ama uu ku dhinto ama kii siriirsan oo dhibaataysan uu soo dhasho.
Mawliid Xuseen waa agaasimaha ururka Soosta, waxayna bulshada ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka iyo aafada gudniinka fircooniga.
Iminka koley sanadka waa sanad cusub, laakiin iminka markays barbar dhigno 2016-kii ilaa 2018-kii, 3 sano oo kala duwan, kiisaska la diiwaan geliyey marka laga reebo kiisas fara badan oo si hoose loo qabtay, ama xaafado gudahood ha lagu qabto ama qaab kale oo farsamaysan oo xeeladaysan ha lagu sameeye, kiisaska sida rasmiga ah dhakhtarka usoo gaadhay ama ururada bulshada ee aan anagu ka kowganahay ama guddida xaafaduhu noo soo gudbiyeen, iminka 2016-kii waxay ahaayeen saddex kees, way yaraayeen. 2017-kii afar kees bay ahaayeen. Waxaad moodaa markaa wacyigelintu intan dambe inay istaagtay. Iminka sanadkii tegay ee 2018-kii lix kees oo gudniinka fircooniga ah ayaabaana soo gaadhay, oo ay ku jiraan markaa qaar halis ahaa oo habla yar oo Dhiigbax dirqi looga gaadhay oo naftoodu halis ku gashay ay ku jireen. Marka kiisaskaasi magaalada iyo waxay iskugu jireen iyo baadiyaha magaalada u dhow.
Xabsi Saciid Cabdilaahi, Goobjoog, magaalada Boorama.